Ee yidhi weliba waa cunsuri, cajalkaygaasi qolkaygu ugu jiraa baara. Laakiin hal qodob baan ku qabsaday walaal, in Allaha yuxibu alxaq. Wuxuu yidhi qoladan doonaysa inay Soomaali kala goyso buu yidhi, inkastoo hadalqaadkooduba aanu fiicnayn buu yidhi. Ereygaa markaad u eegto sharciga duwal caalamka, ama markaan Yurub la dhama joogo ama reer Sweden ahay, waa kind of racist, waa cunsuriyad inaad qoomiyad dhan oo wax qabsanaysa oon dowlad haysan oo Qaramada Midoobey wax siin oo nabad keensatay oo iyagu intaasoo doorasho qabsaday oo intaasoo jeer golaha deegaanka qabsaday oo Ilaahay socdo uun waan go'nay oo riwaayad iyo khuraafaad aaminsan, inaad niyadda kaga joogsataa waa ceeb. Taa waan ku qabsaday anigu ninka. Laakiin qodobka labaad uu ku saxsanya waxa weeye, qodobka labaad aan ku qabsaday waa qodobka ah, qodobka labaad uu ku saxsanyay waxa weeye qodobka ah inaanay safiiradaasi markay hadlayeen aanay odhan, aanay sheegin cidday safiir u yihiin. Wuu saxsanaa. Laakiin marka aad eegto wasiirada Xasan Sheekh, Allaan idinku dhaariyey, soo qora, waa kuma ninka qura ee ay Soomaalinimadu ka go-antahay wasiirada Xasan Sheekh? Ilaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Somaliland wuu xanaaneeyaa, weliba inuu kala gooyuu doonayaa dalka. Anigu waan ogahay madaxtooyada Somaliland buu ku xunay. Hadda sow Cira muu qabsan? Xalay baa lai soo sheegay lacagaan baarlamankiisu la ogeyn oo aan wasiiradu la ogeyn oo Irir Samaalahoo qura isog yihiin inta u sarraysa. Waxaa lacagtaa ragga diyaargaraynaya ka mid a Saalax Jaamac la yidhahda ee Garxajis ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Waxaa ku jira Xayir Maareeye, waxaa ku jira odayga guriga cad haystee la yidhahdo, aqalka cad haystee, Sacad Muuse ee la yidhaahdo ina muxuu ahaa, ina Xaashi, inantii yareed ee Gobsan baa ku jiray. Dadkaasaa Xasan Sheekh u tegay. Waxaa la yidhi ninkaa meesha qabtay waa xayraan, waxba ma hayo. Dee salaclee lacagihii u shalaa la diray, lacagtii horreysay dowladda kama wargelin. Waaba ninkani waa Irir Samaale weeyaan ninkani, iyo Dir wax la yidhahda ayuu aaminsanya iyo dalka isagoo Daarood la ficiltamaya. Kan waddanka waa khasaare, kan waynu ku khasaarnay, kan waynu ku khasaarnay. Xasan Sheekh dalku wuu ku khasaaray. Ha wasiirka maaliyaddana Masar Biixi baa la yidhaha, waa nijaas. Wuu ku jiray xalay, wuu ku jiray dadkii lacagtaa in la diro ka dambeeyey. Waaba ninka lacagta dirayeyba. Haddana waxaanu ku leenahay anagu Somaliland baa noo jamhuuriyad baa noo ahayo, Soomaaliya waxba kama qaadano. Waan ogay anigu wax walba xalaa laysoo sheegay. Maxaa Awdal State loogu diri waayo oo Soomaalinimo loo leynayo oo calanka buluugay qaateen loo gumaadayo oo Isaaqu gumaadayo? Maxaa loogu diri waayo Khaatumo State oo iminka 2 sannadood dowlad ahayd? Maxaa loogu diri waayo? Nacal Abu Arir Samaale iyo Kir Samaale iyo maxaa la yidhahdaa iyo muxuu ahaa Isaaqa iminka eegalkan ku wada jira ma oga lacagtaa in la diray. Way aabayi, waxay ku leeyihin macallinow been baad sheegaysaa. War ku xidhnaada ummadda oo barta sida dadka loo dhexsado. Ogaada, ogaada, Xasan Sheekh waxba ma qarin karo, waa Irir Samaale, wuxuu aaminsan yahay Dir. Hadda mooshinkii waa idinka arkaya, shalaa lasoo dhigay. Hadda imika mooshinkii baa lasoo dhigaya. Xildhibaanadii Dirku waa ku yidhi ninkaa Fiqi Somaliland buu arrinteeda ka hadlay, dad buu fogeeyey, dhulka ha laga taago. Ilaah baan kugu dhaariyay bilaa edebnimada Irir Samaale eega. Ilaah baan idinku dhaariyey bilaa edebnimada Irir Samaale iyo Dirku heerkaasay marayaan. Nin wasiira oo daacada oo dalkiisii u dhimanaya oo dalka inaan la kala goyn doonaya ayay mooshin ku soo oogeen iminka. Xasan Sheekh waa inuu bedelaa. Isaaq buu wax ka sheegay. Isaaq sooka Soomaaliba kala gooyaba. Ma nimanka Soomaali kala gooyay 33 sano ayaabay xildhibaano Xamar uga doodayaan oy leeyihin nin inaan waddanka la kala goyn ka hadlay oo Fiqi la yidhaahdo ayay leeyihin dhulka ha laga taago, xilka ha laga qaado. Mooshinkiisana iminkaa lasoo diyaarinaya ninka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Ilaahay baa inagu soo tuuray. 5 sano horuu waddanka cunay, uu baabiyey, waxba aanu u qaban ummadda. Haddana 3 sano iminka cunay, labadaas sano iminkana wuu dhammaysanaya. Weliba intaa labadaas sano lagu jiro waxaa ka go-an inuu Somaliland ictiraafo. Geed dheer iyo geed gaaban buu iskugu taagay.
Waxba ha eegina waxaanu shubaya iyo faataabakdan iyo afmacaanidiisan iyo one man ma foodiyo. Maxamed buu ma Soomaaliya one man ma food ka dhacaysa? Soomaaliya waa halkee? Halkuu xukumaa? Halkuu xukumaa? Puntland ma tegi karo, oo Khaatimo ma tegi karo, oo Jubbaland ma tegi karo, oo waxaan ku uri Ba iyo Bakool ma tegi karo, Hiiraan baanu tegi karin oo hooyadii ka dhalatay oo Xawaadlii. Galmudug waa kaa, ma tegi karo. Xagguu xukumaa? Xamarna ma xukumaba. Xagguu xukumaa? War balniyow beentan wareedhe, warni marmarbadase reer waqooyigu koonfurta shirkay u tegayaanba, waayo iyagu nabad bayba samaysteen. Qaramo Midoobay ma caawiso, cidi wax ma siiso. Waan goonayey, waan gariirnayey, nabad baabay samaysteen. Xildhibaanadooda kaara laguma ilaaliyo. Madaxweynuhu isagoo iska gariirayuu suuqa ka cashaynaya. Hargeysa haddaad laamigaa seexato cidi ku dili mayso. Ee qofka qof dila waa loo dilaa. Bal marmar dad kale aan ku joogsanayeen ka dhashay ayaa noqonaya dahab. Ayaad ogaanaysaa xaqiiqda dhabtaa dowlad Soomaali la yidhahdaa inaanay jirinba. Intaas baad ku ogaanaysaa. Soo ma rabtid inaad dowladda Soomaaliya ogaatay ee ka talisa Xamar? Orodoo ka deg, orodoo ka deg Aadan Cadde, cad ka deg. Sidaa markaad uga degto, shandadahaaga waxaa baaraya nin sanku intaa leegayo Burundiya ama Kenyatia ama Tanzania, sanku intaa leegyahay iyo ay baa shandadaadii lagu soo daynaya. Markaasaa lagu leeyahay ka fogow ninkaa waryaa. Markaasaa lagaa ilaalinaya, uma soo dhawaan kartid. Markaasaa war meeshani miyaan ahayn magaala madaxdaydii? Waa bishii shanaad baan joogay, lixaad baan joogay. Marka 4 bilood baan kasoo sokeeyay Xamar. Wareedhaha inamadiila socdaan kuri, war meeshani miyaanay caasimaddaydii ahayn? Markaasaa la yidhi caasimadeedii. War baa kuu dambeeya, soo soca la yidhi, soo soco. Il Samaalaan caawa fashilay. Il Samaaliya Saliid Samaalo waa tan la wada xanaaqsan yahay, waa kuwan wada xanaaqsane. Isaaqi waa kuwan igu soo jabay. Il Samaalaan ayaan caawa dir sheekadii dirkaan fashilay. War Isaaq reerka ilaa dir maaha dee. Warda waan ku salaamay walaan. War wallaahi bilaahi tollaahi anagu dir ma nihin. Awowyaday baa anaga noo sheegay, Binu Haashim Binu Axmed. Odaygani xaggan Carabtuu ka yimi, Yaman buu soo maray. Orda haddaad taariikhda doonaysaan. Kadan beenta ah ee dirka Cigaal baa beri hore sida iminka aniga waa tan igu dhacdo kale. Anigu iminka sow sanad anigu calanka buluugga ama sito oo Soomaali inaan mideeyo ma doonayo. Koonfur Soomaaliya ama Muqdishadaad arkayso, dadka Isaaqa lagama jeclo, waana necbiyi, aad baa looga necbiyi. Mid awrkiraal ahoo sidaa kuwaa joogaa dee oo hamba la siiyo mooyaane, oo dayuusoo noo nacamle laydhaa mooyaane, in la mideeyo Soomaali Cigaal oo sida sanad bay meeraysanayeen dadkii xorriyadda qaada oo cidi u joojin weyday. Markuu daalay Cigaal, dadkiina ku soo noqon kari waayey, ayuu wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo Dir iyo Irir Soomaaliya. Waxa been bay ahayd. Annaga imika Sheekh Isxaaq Carabtaasuu ka yimi, Yaman buu soo maray, xaggaa Ciraaq iyo meelaha Yaman buu soo maray. Yaman buu xataa ciyaal ku dhalay, ciyaal ibna Sheekh Isxaaq la yidhahdo baaban aniga indhahaygaa kusoo arkay. Magaalo la yidhaha Maarib iyo Salbaani, magaalo Maarib la yidhahdo waa la wada garanayaa, Sanca agteeda ayay qaarigeelintii Cadaniga kaxeeyeen, yidhaha kaalay soo arag reerkiini, waa kana wada Carabi. Markaasaan Carabtii waraysto baan ku, xaggeed asalkiina ka soo jeedaan? Odayga Berbere ka degay, halkaa ka degay ee Sheekh Isxaaq la yidhahdo ayaa anagana dhalay. Markii dambena islaan Xabashiyada iyo islaan Oramaa buu guursaday. Taariikhda saasay ku hayaanba. Nimanka Daarood la yidhahdona waa sidaa. Mehriga nimanka lagu yidhahdo, nimankan Daarood la yidhahdaa, asalkoodu mahrigay waa Cumaan halkay ka soo jeedaan. Soomaalida wixii kalaa iska saasa, laakiin labadaa reerba waa Carab asalkoodu. Haddaba Irir Samaalaha yana Hargeysa Muqdisho lagu sameeyey si uu Hawiyaha iyo Dirir Samaali waxay shuraako ku yihiin 60kan xubnood iyo 60kan xubnood inay Daarood dhulka ka taagaan oo ma ka taagi karaan waaye. Bal adeega siday u guuldaraysteen baan idiin sheegay. Irir Samaali reerka la yidhahda ama Dirku hal nin oo madaxweyne noqon karaa ma jiro. Hal nin madaxweyne kama noqon karo Xamar, waa mamnuuc. Dirka waxa la yidhahda Dirka Irir Samaale marka la magaca Irirkuu dee soo gelaya Hawiye, laakiin Dirka Isaaq, Tunigan, Biyamaalkan, Gaadsankan, Surahan, waxaan yararee wada jib maca Isaaqu ku jira jib jaabtii, hal nin madaxweyne ma noqon karo. Hambadun bay cunaan ay qaataan. Daarood waa landheere. Imise madaxweyne ka soo noqdeen? Kursiga labaad buu leeyahay, ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Daarood Xamar daaraha ugu badan bay lahaayeen. Hantidoodii waxay iibiyeen ma jiro, sidii bay u leeyihin, waa wada baayac mushtar, Xamar way leeyihin.